Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo heshiis hordhaca laga gaaray. Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka oo shaaca ka qaaday in la kordhin doono duqeymaha ay la beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. Kumaandooska Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Booliiska Puntland oo soo saaray amro lagu sugayo amniga deegaano ka tirsan gobolka Bari. Iyo Ruushka oo wadahadal nabadeed u furaya waddamada Armeniya iyo Azarbajaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Aamino Goore Cabdi.
Mahadsanid Cali Suxeefa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa heshiis horudhac ah laga gaaray, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Warar hordhaca oo laga helayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa sheegaya in isfaham laga gaaray dhismaha saddex guddi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashada, kuwaas oo kale ah guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labada guddi ee hore ayaa qayb ka ah heshiiskii madaxtooyada lagu gaaray bartamihii bishii Seteembar. Hase yeeshee waxaa la soo kordhiyey guddiga xalinta khilaafaadka, kaas oo shaqadiisa ay noqon doonto inuu xaliyo wixii ay isku qabtaan labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol. Labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol ayaa si wadajir ah u maamuli doona doorashooyinka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa magacaabi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waxaa xubno ku yeelan doona maamul goboleedyada. Labada guddi ee kale ee doorashada ayaa waxaa kala magacaabi doona madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. 17-kii bishii ina dhaaftay ee Seteembar ayaa waxay heshiis ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2021, waxayna markani u muuqataa in uu meesha ka baxay isfahamwaa taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay, kaas oo sabab u ahaa sida ay u dhaceyso doorashada heer federaal oo bilo un ay ka harsan yihiin. Gabagabada shirka ayaa waxaa lagu wadaa in madaxda ay soo saaraan warmurtiyeed ku aadan shirkii 2 maalmood ugu socday magaalada Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Weerarkan oo ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay koontaroolka Buundiriista ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana saakay guud ahaan degmada Afgooye ee gobolkan waxaa ka soconayo howlgallo baaxad weyn oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka degmada Afgooye. Intaa kadib ayaa telefoonka waxaan kula xiriirnay mid ka mid ah dadka ka agdhow halka weerarkii xalay uu ka dhacay, waxaana uu KNN u sheegay inay maqlayeen rasaas markaasi isweedaarsi ah oo labada dhinac ah. Waxaana la sheegay in marka hore weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana halkaas ku dhex maray ciidankii ku sugnaa koontaroolka Buundiriista iskahorimaad oo muddo saacadahi socday, sida goobjoogahan uu u sheegay Radio Kulmiye.
Ciidanka ay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku qaadeen bundada Bundiiriista degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dhanka webiga xiga oo bundada dadka isku kala gooshaan, dadka kala degan xaafadaha Xawataaka iyo Gidigaas ay ku kala gooshaan. Ilaa hadda khasaare lama faahfaahin. Xabaduhu hadda xilligan hadda la taagan yahay rasaas ayaa dhaceysa oo ah rasaastaas oo aad waa mahadsantahay Tawakal, oo xaaladda aad ay u cakiran tahay.
Isku soo wada duubo, weerarkan xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii dambe gobolka way ka soconayeen howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga iyo wadooyinka qaar ay xireen ciidamada ammaanka intii uu socday howlgalka. Saraakiisha oon la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahiyaan weerarkii xalay dhacay, balse ay dib kasoo sheegi doonaan maadaama weli uu socdo howlgalka ay wadaan ciidamada ammaanka degmada Afgooye.
Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in uu kordhin doono duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa waxa ay qorsheynayaan in la kordhiyo guud ahaanba weerarada dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo saldhigyada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay u arkaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa howlgalkan in khatarta ugu weyn iminka qaaradda Afrika ay tahay oo keliya dhinaca iyo Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale ay si gaar ahaaneed u sheegeen inay ka feejignaan doonaan iminka wixii ka dambeeya gawaarida ay qaraxyada ka soo buuxiyaan Al-Shabaab ee ay ku weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo weliba kuwa kale ee Maraykanka ee taageerada u fidinaya, iyadoo ay ka shidaal qaadanayaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Janaay Cabdalle oo isugu jiray mid toos ah islamarkaana gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey loo adeegsaday. Ayaa waxaa taliska AFRICOM ay sheegeen in iminka wixii ka dambeeya weeraradooda ay qayb uga dhigi doonaan inay ku beegsadaan gawaarida Al-Shabaab ay qaraxyada ka soo buuxiyaan ee ay keenayaan meelaha ku dhow saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay degan yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in khasaaraha Maraykanka ciidankiisa ka soo gaaraya inta badan weerarada Al-Shabaab ay yihiin kuwo aad u yar, balse taa beddelkeeda ay iyagu beegsan doonaan gawaaridaasi si hoos loogu dhigo khataraha ay wajihi karaan ciidamada. Howlgalka AFRICOM waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqdeen inay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah ee Al-Shabaab ka dhanka ah, laakiin inta badan dadka darsa arrimaha amniga waxa ay qabaan in wax micnaha aysan soo kordhin karin duqeymaha isdaba joogga ah ee Al-Shabaab lala beegsanayo, maadaama weli gacanta ay ku hayaan deegaano muhiim ah.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, waxayna kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay dagaalka kula wareegeen ciidanka waxaa ka mid ah Katiin, Bernaasey, Waraabole, Cusboole, Xawaaljiri oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo oo dhinaca galbeed ka xiga. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaalka ku dileen, islamarkaana kuwo kale ay nolosha ku qabteen, sida ay hadalka u dhigeen. War qoraal ah oo ay soo saareen saraakiisha Danab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dadka lacaga kaga qaadan jireen deegaanada, islamarkaana shacabka ay dhibaato kala kulmi jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanada ay ciidamadu dagaalka kula wareegeen ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ciidamadu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan, waxaana markaasi lasoo warinayaa in cabsi laga qabo in dagaal uu mar kale halkaasi ka qarxo deegaanadaasi, walow inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaanadaasi ku xooganayeen. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Jubbaland, ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadeen deegaanada ku tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale lasoo warinaya in inta ugu badan ay ciidamadu la wareegayeen deegaano hor leh oo dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanadan ay ciidamada kumaandooska ee Danab ay la wareegeen ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay u ahayd fariisin muhiima oo inta badan ay weerarada ka geystaan magaalooyinka Dhobley, Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani oo inta badan ay ka abaabuli jireen. Deegaanadan ayaa dadka yaqaana waxa ay sidoo kale ku macnayaan in ay yihiin deegaano inta badan muhiim u ah dhuldaaqsimeedka, waxaana xilligan buux dhaafiyey dadka reer miyiga ahi oo isaga kala yimid deegaanada kale ee dhaca galbeedka Kismaayo. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanu ka hadlin deegaanada ay kumaandooska Danab ay la wareegeen, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ku sugan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay.